Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Xamuud Xasan Xaaji Cumar Caydhbo. Waxaan doonayaa inaan la hadlo dadkan ka dhashay Dhulbahante ee maatadoodii lagu gumaadayo Laascaanood, lagu leynayana. Waa nasiib darra waxa halkaa ka dhacaya. Akhri seven bayna haya, akhri seven bayna haya. Dad hunna ah oo ka yimid Gabiley iyo Carabsiyo iyo Wajaale oo riif raafisa oo loo kalaasa in dadkeenna ay ku gumaadayaan Laascaanood maanta, waxaa weeyaan waa cuquba inagu habsatay. Dadkaas hunnada ah markii awoogey Sharmaarke, Suldaan Sharmaarke oo suldaanka ahaa Saylac qarnigii 19aad, dadkaasi waxay ahaayeen khadaamiin u shaqeeya awoogey Sharmaarke. Sharmaarke, Suldaan Sharmaarke, waa ninkii ugu horreeyey, gaalkii ugu horreeyey Ingiriiska, Sir Richard Burton, waa ninkii qoray First Stop of East Africa, ninkii halkaas ku marti qaaday weeye oo ku qaabilay oo ilaa Herar geeyo. Dadkii khadaamiinta ahaa ee hunnada ahaa ee Gabiley iyo Arabsiyo iyo ka yimid baa maanta maatadeennii ku laynaya Laascaanood. Waa nasiib darro ina haysata. Dadkaasi markaynu Daraawiishta ahayno, aynu 20 sannood Ingiriiska la dagaalamayno, iyagu Ingiriiska waxay ahaayeen xamaaliin. Gaal kasta oo Ingiriisa oo soo xagaa baxa Berbera oo shiikh u soo baxa, 8 nin baa gaal kasta soo qaadi jirto, xamaali jirtay. Markaynu innagu Ingiriiska la dagaalamayno, dadkaasi waa dadkaynu u dagaalanay oo 100,000 oo qof aynu u sheegnay inaan la gaalaysiinin, oo sida Kenya magacyadoodu maanta uusan noqonin Peter iyo John iyo Edward iyo wax lamida iyo William. Waan ku istareexa markaan arko iyagoo tukanaya, waayo haddaynaan Ingiriiska la dagaalamin maanta sida Kenya iyo bay gaalo noqon lahaayeen. Dadkii sidaas ah ayaa maanta dadkeennii ku laynaya Laascaanood, dumarkeenni iyo carruurteennii. Habeenadan oo dhan maan seexanin, habeenadan oo dhan maan seexanin dadkaas loo kalaaska in dadkeennii ay laynayaan. Anugu Isaaqoo dhan wax ka sheegi maayo, waayo kala badh baan Isaaqa. Hooyaday waa Isaaq, Habar Yoonis, reeraan ku faano. Adeeraday Ciida Galaa dhalay, kulligii wada Garxajis baana dhalay. Aabbahay reer Caynaasho, reer Guutalaa dhalay. Marka Isaaqoo dhan wax ka sheegi maayo, oo dee dhiiggaygu baa inta badan Isaaq yahay. Laakiin waxaan ina laynaya ee maatadina laynaya wax loo dulqaadan kara maaha. Dadka waynaynu ka saaraa dhulka. Waxaan sheegay dhalkan dhulka waynan ka saaraa, waynu iska saaraa, laakiin waxaan farayaa waynu saaraynaayo wax hubayay la tegin. Hubka waa inaan kala hadhnaa, waan saaraynaa hubka, waa inaan kala hadhnaa.